Can Abi Dardaa radia allaahu canh, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abudardaa. Abudardaa waxaa la odhan jiray Cuwaymir ibnu Caamir Alansaari ayaa la odhan jiray. Qaala: kharajna maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu idhi nabiga sala allahu aleyh wasalam la jirkiisa ayaannu baxnay fii shahri ramadaana, bisha Ramadaan gudaheeda, fii xarrin shadiid, kul daran gudihiis ayaannu baxnay. Xataa in kaana axaduna layadacu yadahu calaa ra'si, ilaa midkaaya uu ahaa layadacu mid dhiga yadahu gacantiisa calaa ra'sihi, madaxiisa mid saara uu ahaa, min shiddati alxarri. Waxaan u saari jirray darraanshaha kulku daran yahay daraaddeed baan u saari jirray. Bimacnaa kul aad u daran baa jiray, maryihiina waa yaraayeen, mare xataa ay hagoogtaan ama madaxa iska saaraan may haysan. Dallaayo daa yaa mare madaxa la yska saaro oo markaa bilicda la yska xijiyo may haysan. Kulka daran daraaddeed baa midkaayo gacanta markaa waxaweye inuu hadhsado oo bacadka isaga dhigo ayuu samayn jiray. Xaalad yacni markaa culus bay ahayd, xaalad adag. Wamaa fiina saa'imun ila rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wa Cabdullaahi bnu Rawaaxa. Naguma jirin, ayuu yidhi Abudardaa, ruux soomani nagama mid ahayn oo dhexdeeda kuma sugnayn mooyaane rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam iyo Cabdullaahi bnu Rawaaxa. Waxaa naga soomanaayoo qura safarkaa gudihiisa nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabiga Cabdullaahi bnu Rawaaxa la yidhahdo. Axad kaloo sooman maanu lahayn, Ramadaan baynay ahayd. Xadiisku waa Bukhaari iyo Muslim. Xadiisku wuxuu sariix ku yaho ku cad yahay Ramadaantii safar gudihiisa in lagu soomi karo ayuu ku cad yahay, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waa ku soomay. Ibnu Xasmi wuxuu doonaa axaadiista noocan oo kalea inuu ku xambaaro Ramadaan inaynay ahayn, laakiin riwaayaday ku caddahay fii shahri Ramadaana. Marka fiihi raddun cala bni Xasmin waa yahay. Waxaa laga qaadanayaa sida nebigu sala allahu alayh wasalam khayrka ugu dadaali jiray. Waxaa laga qaadanayaa soonka Ramadaan gudihii lagu soomaa safar inay bannaan tahay. Bal ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen haddaynay qofka dhibaato aada ku ahayn inuu soomo afdal ah. Culamada qaarkood xagga afdaliyada tafsiil bay geliyeen oo waxay yidhaahdeen ruux baa waxa dhici karta inuu soonka hadda safarka inuu ku soomaa inay u sahlan tahay, dhibna aynay ku ahayn. Hadduu laakiin afuro hadhow qallaha ku adkaanaya. Kaasoo kale waxaa afdal u ah safarba ha ahaadee inuu soomaa afdal u ah. Midna hadda ayay dhibaato ku tahay oo uu safar yahay inuu soomaa dhib bay ku tahay, laakiin dhibaato aad u daran maaha, hadhowna qalluhu dhib kuma aha. Kaasna waxaa u afdala inuu afuro safarka gudihiisa, inuu afuro afdal u ah ou hadhow qalleeyo. Midna dhibaato daran baabay ku tahay oo khatar buu gelayaa hadduu markaa soomo safarkaa gudihiisa. Kaa yajibu calayhi aliftaar, waxaa ku waajibaya inuu afuraa markaa waajib ku noqonayso, sida xadiiska aynu arki doonnaa uu sheegayo, laysa min albiri asiyaamu fi asafar. Midna labaduba waa u siman yihiin oo haddana dhib kuma aha, hadhowna qalluhu dhib kuma aha. Kaa culammada qaarkood waxay yidhaahdeen way u siman tahayoo waxay ku xambaareen in shi'ta fasum wa in shi'ta fa aftir. Xadiiskii aynu soo marray ee Xamsatu bnu Camrin bay culamada qaarkood ku xambaareen, waayo ninkan waa safar badnaa, marka haddaad doontana soon, haddaad doontana afur. Waxay ku xambaareen marka labada mid walba ay u sahlan tahay, midna aynay dhib ku ahayn, waa takhyiir. Waxaa laga qaadanayaa xadiiskan asbaabta dhibaatada in layska ilaaliyo, tawakulkana aynay ka hor imanayn. Waayo inay saxaabadii qorraxdii isaga dhigaan gacanta, kii helayaana mare isaga dhigaa, waa asbaabtii dhibaatadoo layska ilaalinayo. Marka tawakulkii mid ka hor imanaysa maaha.